Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra. Walaashin Xamra maxay maanta rabtaa? Maxay inii haysaa? Maanta waxaan rabaa dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dhowrkaas qodob waxaa weeye: haddii aad rabto inaad caafimaad yeelato ama caafimaad ahaato ama aada long life noolaato. Kole Ilaah baa nolosha haaya, ma aha wax gacanteena ku jira, laakiin haddana caafimaadkaaga waxay ku xiran tahay inaad, say sheegaan saynis yahanada, inaad long life yeelatid oo xilli dheer aada noolaato, jiradaada calashaan hadday yaraato. Marka dhowrkaas qodob waxaa weeye: first one, aada ha u dhargin. Dharagta badan waxay leedahay caafimaad daro. Hana cunin cuntooyinka aan nafaqada lahayn oon jirka nafaqada u lahayn, ha badsanin. Midda kale waxaa weeye cunto dheelitiran cun. Cunto dheelitiran oo nafaqo leh oo jirkaaga nafaqo u yeeli karta oo nafaqo gelinaysa cun. Tan kale waxaa weeye early seexo, ha dhafrin, hore u seexo, xilli fiican seexo. Wixii 9 loo gaaro, you have to sleep. Tan kale waxaa weeye exercise samee, jimicsi waa inaad sameysaa. Sportska, dadka sportska ah badanaa caafimaadkooda wuu fiican yahay. Tan kale waxaa weeye fekerka badan iska ilaali, stress badan ha isgelinin. Waxaad, maxaa la dhahaa, waxaad kari karto inaad sameyso isku day. Ha ku fekerin wax aadan kari karayn. Waxaad kari karto samee, fix garee waxaad kari karto, lifekaaga ka fix garee. Meelaha buuqa iyo, maxaan ku dhahdaa, meelaha laysku caayo ama laysku dagaalayo oo lagu hadlaayo hadallada qalbiyada oo daran ha tegin, hana badsanin. Ama meelaha lagu gafi karaba iska ilaali inaad tagto, waayo dadku isku qalbi ma aha. Waxaa jira dad qalbiga runtii jilicsan leh oo aan dulqaadka badan lahayn, uma adkeysan karaan cayda badan iyo buuqa badan iyo, maxaan ku irahdaa, bahdilka. Haddii la bahdilo ama loo gafo ama la caayo, marka meelahaas waa inaad iska yareysaa, iska ilaali meelahaas. Kan kale waxaa weye jawiga bedelo, jawiga bedelo. Tag meel degan, meel degan oo aan buuq lahayn, dhir badan leh, maxaan ku idhahdaa, say maskaxda kuugu degto. Maskaxda waxaa caafimaad u ah inay daawato green iyo ubaxyo kala duwan, inay aragto xayawaanaadka. Maskaxda caafimaad bay u tahay iyo meelaha degan. Biyaha inay aragto maskaxda way u fiican tahay. Biyaha waxay sameeyaan xataa fresh air ayay sameeyaan. Biyaha marka ay yaalaan dhulka iyo markay shumayaanba fresh air ay keenaan. Tan kale, meesha jawiga degan oon buuqa lahayn oo dhirta leh, oxygenta ku badan, fresh air aad helaysaa.
Indhaha daway u tahay, qalbigana daway u tahay. Marka jawiga bedelo, isku day inaad jawiga bedelatid. Ka dheerow dadka abusiinta ah, dadka bullyga dadka ku sameeya ka dheerow. Noocyadaas dadka u sameysan waa inaad ka dheeraataa. Waxaa dhici karta xataa inay familygaaga ay ku jiraan dad abusiin ah iyo dadka qalbada dadka ka jabiya inay familygaaga noqon karaan xataa ayaa dhici karta. In ay culays badan ku saaraan familygaaga xataa dhici karta. Dad ay caadiyan ka tahay baaba jirtaba oo caado ay u tahay inay wax, maxaan ku dhahdaa, abusaan ama aan qofku waxaanay karayn ay dusha ka saaraan. Iska ilaali dadka niyadda dadka ka jabiyo, jecelna in ay niyadda kaa jabiyaan. Xataa familygaagu ahaan karaa qofka, walaalkaabu ahaan karaa, walaashaabay ahaan kartaa, ina adeerkaa. Dad waxaa jira qalbada dadka ka jabiya, saaxiibka special. Saaxiibada way u badan yihiin, weliba saaxiibka aan daacadda ku ahayn inuu qalbada kaa jabiyo ayay u badan tahay, ama uu hoos kuu dhigo oo uu kaa dhigo qof aan jirin ama wax aan jirin inuu kaa dhigo way badan tahay. Wax akhriska badi. Waxaa la sheegaa wax akhriska inay maskaxda u fiican tahay, oo dad qofba qofkuu ka wax akhriska badan yahay in uu xusuustiisana ay ka badan tahay, caafimaadkiisana uu ka badan yahay, aragtida iyo visionkiisana inuu kasii xoog badan yahay. Markasta marka uu wax akhriyo kasii xoog badnaanayo, uu qofka aan waxba akhrin inuu ka vision fiican yahay, ka vision fiican yahay. Marka waxaa weeye dad waxaa jira ee caado ka tahay ama dhaqan ayba u noqon kartaba in ay qofka meel khaldan u diraan, meesha u socday inay kasoo leexiyaan. Qof vision leh oo maxaa la dhahaa, u socdo meel oo hiigsi dheer leh oo, maxaan ku irahdaa, inuu wax xaqiijiyo rabo inay kasoo leexiyaan si uu u fail garoobo. Way jiraan dadka noocaas ah. Marka waxaa weeye runtii arrimahan waxaa weeye waa wax runtii ay dad badan ay ka hadleen oo qoreen ama ay, maxaan ku irahdaa, dad badan ay soo research ay sameeyeen ay ku heleen. Runtii anigana waa jeclahay dhirta iyo meelaha biyaha leh, xayawaanaadka, meelaha, maxaan ku rahdaa, ubaxyada kala duwan leh, meelaha jawiga degan oo aan buuqa iyo qaylada lahayn. Runtii aad baan u jeclahay oo ay shimbiraha kaliya ay ka yeerayaan. Meelaha maaragtay dadka qaar cidlada u yaqaanaan. Aniga runtii waa jeclahay meelahaas dadka qaar ay neceb yihiin, oo dadka Soomaalida waxay u badan yihiin inay magaalada ay degaan, ay buuq ku dhex jiraan iyo sawaxan iyo qaylo. Dad qaar waxaa jira oo meelaha wadada jecel inay degaan oo meel center ah inay degaan jecel, meel aan ka fogeyn magaalada jecel inay degaan oo buuqa iyo gawaaridaas iyo waxaas iska jecel. Laakiin aniga ahaan ma jecli. Waxaan jeclahay meelaha degan, buuqa lahayn, qaylada lahayn, shimbiraha ay ka dhawaaqayaan, codadka shimbiraha ee kala duwan ay ka dhawaaqayaan aan jeclahay.
Xayawaanka leh aan arkayo, xayawaanka daawanayo, buuraha leh, biyaha leh, iliilaha soo dhacaya ama dhirta greenka ah ama ubaxyada kala duwan leh, shimbiraha leh, balanbaalisaha aan daawanayo, waxyaabahaas ayaan jeclahay aniga runtii. Waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlayay maanta, walaalahayga Soomaaliyeed. Share, comment, subscribe, thumb up.